Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo maanta inigu haynana waxaa ka mid ah bamgacmeedyo lagu weeraray goobo iskuulaad ah oo markaani loo diyaarinayay in lagu qabto golaha deegaan ee doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo ku amray iyo wasiirkiisa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabdiqaadir ay weerareen kooxaha Al-Shabaab halkii ay ku yaalaan. Dhimashada, dhaawaca inta markaani la kala maraya ayaan doonayaa inay nala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamida walaac amni oo markaani soo kordhay, iyadoo markaani cabsi xoogan ay ka jirta magaalada Muqdisho. Hadalhaynta magaalada Muqdishona ay tahay in markaani hanjabaad culus ay soo direen kooxaha Al-Shabaab oo markaani loogu hanjabayo dadka markaani doonaya inay doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaan inay ka qayb galaan, markaani loogu hanjabayay in la dili doono oo markaana guryahooda lagala bixi doono ayaa markaani soo kordhaya, iyo sida markaani loo maamuli lahaa, iyo Xasan oo markaani jahwareerka cuslaa oo ka haysto qaabka markaani uu dhici lahaa golaha deegaan. Xogahaasoo idil ayaan doonayaa inay nala wadaaga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Inta aan hawada ku jirno, wax alle wixii nagu soo siyaado, nagu soo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeenna hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanaysaan waa Bidhaan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aadna gaarsiisaan 30,000 keliya. Waxaa ka dhiman 2,000. Qeyb ka noqo oo na gaarsii 30,000 inta aysan bishaani dhammaanin oo 2026-da annaga oo 30,000 gaarnay inaan galno ayaan doonaynaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Aad baad mahadsantiin daawadayaal, dhegeystayaal. Haddii aan ku bilowno, bamgacmeedyo lagu weeraray iskuul ku yaala Dayniile ayaa lasoo warinaya. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday. Dhowr bambo ayaana iskuulkani lagu tuuray, iyadoo markaasi halkaasi ay ku sugnaayeen laamaha amniga oo markaani la doonayay iskuulkani in lagu qabto doorashada golaha deegaan, dadka codaynayana ee markaani halkaasi ay tagaan, iyadoo aan la ogeyn cidda codaynayso, tirada ay la egyihiin, tirada qaadatay kaararka. Ayaa lasoo warinayaa in markaani aysan suurtagal aanan u muuqanin in doorashadani Madaxweyne Xasan ee dadka lagu dhibaateynayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Hase yeeshee wararka ka imaanayo Dayniile saake waxa ay sheegayaan bamgacmeedyo ayaa lagu weeraray iskuul ku yaala xaafadda Barwaaqo ee degmada Dayniile, kaas oo lagu magacaabo Daarusalaam. Iskuulkani ayaa horey degniino badan loo siiyey, waxa uuna ka jawaabi waayey degniinihii ay soo jeediyeen kooxaha argagixisada ah ee jaqaha ku jiro. Tani waxa ay markaani noqon doontaa hadalkii madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ou dhahay magaalada Muqdisho waxaa joogo Al-Shabaabkii ugu badnaa ayaa dhabowday, oo markaani iskuulkani ayaa lagu weeraray bamgacmeedyadii ugu waaweynaa oo markaani ay ku dhinteen dad aada u tiro badan oo markaani iskuulka jaar la ahaa, iyo sidoo kaleeto laamihii amniga oo markaasi jooga halkaasi ayagana dhaawac ay ku noqdeen. Tani waxay noqonaysaa dhawaq aada u culus oo markaani kasoo yeerayo gudaha magaalada Muqdisho iyo iskuulaadka markaani lasoo warinayo in qudhooda iyo amni markaani amni darre markaani ay ka jirto, oo xilli kasta iyo goor kastana markaani suurtagal tahay in lagu weeraro bangacmeedkani. Weerarka ayaa dhacay xalay saqdi dhexe habeennimadeedii, waxaana ilaa iyo hadda aan la xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhacay iskuulkaasi. Laamaha amniga markii aan la xiriirnay waxay noo diideen inayna siiyaan xogo nagu filan, laakiin markii aan raadinay xogo intaasi ka dheeraya oo aan iskuulkaasi dadka ag degan aan wareysanay, waxay noo sheegeen in afar ka mid ah dadka iskuulkaasi u dhowaa ay geeriyoodeen, afar ka midana ay dhaawac noqdeen oo isbitaalada loola cararay, qaar ka midana waqti xaadirkani ay yihiin dhaawac fudud oo markaani lagu dabiibay isbitaalada ku yaalo degmada Dayniile. Goobta ayaa la sheegayaa in ay gaareen dad rayad ah iyo sidoo kaleeto laamaha amniga, kuwaasi oo baaritaano bilaabay markii uu dhibka dhacay kadib. Ayaamo badan ama maalmo badan ayay degniintani socotay. Xalayna waxaa hadlay ururka markaani ee jaamacadaha ayaa si cad waxay u sheegeen in ayna dooneynin doorashadani boobka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayay in dalka lagu halaago, oo markaani asaga keliya Sida usoo kuuskuustay markaani uu doonaya waa siduu hadalka uu u dhigmayahay. Tani waa markii labaad toddobaad gudihiisa oo weerar noocan ah lagu qaado iskuul ku yaala degmada Dayniile, taas oo sii kordhinaysa walaaca laga qabo ammaanka goobaha waxbarashada. Markaan aad baa markaani loo baqayaa. Waalidiin, macalimiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad waxay ku talinayaan in markaani goobaha waxbarashada laga qaado ciidanka la geeyay, ayadoo markaani ardayda iskuulaadka iyo jaamacadaha lagu qasbayo in ay qaataan kaararka, markaana ay u codayaan ururka GSP uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Tani waxay noqonaysaa marka fashilkii ugu weynaa ee madaxweynaha uu gacanta la galayo. Ilaa iyo haddana madaxweynaha kama garaabayo cidda dhimanaysa, inta dhaawacmayso. Waxa uu markaani doonayaa in hadafkiisa keliya Madaxweyne Xasan ay u horgesho, laakiin way adag tahay in dhimasho badan ay magaalada Muqdisho ka dhacdo, dhaawac badan magaalada Muqdisho markaani loogu geysto shacabka Muqdisho, burbur xooganna magaalada Muqdisho in dib loogu celiyo aad bay u adkaanaysaa. Waayo, haddii waxa markaani socdo lasii adkeeyo oo markaani suurtagal ay tahay in la qabto doorashadani halka dhinac ka raran. Falanqeeyaasha waxay sheegayaan in weerarkani ay halis ku yihiin mustaqbalka da'yarta Soomaaliyeed ee in ay ka niya jabaan waxbarashada markaani gudaha dalka ee iskuulaadka ay ku dhiganayaan, ayadoo markaani ay aada u baqayaan dhalinyarada maanta wax ka dhigatay iskuulaadka iyo jaamacadaha magaalada Muqdisho. Ayaa lasoo warinayaa in waalidiinta qaar ay ardadooda iskuulkay ka reebeen, jaamacadihiina ay ka reebeen, maadaama cabsi xoogan ay jirto oo mar walbaba laga baqaayo in dhibaatada intaani ay kasii ballaarato. Markaani waxa ay isku dayayaan ilaa iyo sanadka cusub laga gaarayo inay ardadooda ay macalimiin ugu qabtaan guryaha kuwa iskuulaadka dhigta, oo markaani guryaha lagu waxbarayo, maadaama ardaygii markaani loogu hanjabayo haddii uu qaado waayo kaarka cod bixinta oo markaani loogu codeynayo ururka ama xisbiga GSP. Ee iska caddahay inay wasiiradii, xildhibaanadii markaani ay tagayaan goobo aysan tegin tan iyo markii lasoo doortay. Maxay markii hore u tegi waayeen? Maxay dadka ula hadli waayeen? Ayaga oo qeyb ka noqday barakicinta dadka, xildhibaanada iyo wasiirada ayaa markaani waxaa la doonayaa in mar kale dadka dhiigooda lasii cabo, ay sii hortaagnaadaan. Taasna waa sharaf dhac Madaxweyne Xasan ayayna ku noqonaysaa markaani laf dhuun gashay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, waxaana la sugayaa warar rasmi ah oo markaani kasoo baxa laamaha amniga. Sida ay sheegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, ilaa iyo hadda lama yaqaano cidda iskuulkaasi weerartay, laakiin dadka deegaanka waxa ay sheegayaan in iskuulkaasi degniino loo soo diray ilaa iyo dhowr jeer, degniinahaasna oo iska indhatiray, isagoo markaani ku tashanayo amnigiisa inay sugayaan laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidanka halkaas eegeysa. Laakiin hadda waxaa cad in fariimihii loo soo dirayay oo iska indhatiray. Markaana ay wararka waxa ay sheegayaan in ay kooxaha Al-Shabaab markaani magaalada Muqdisho shacab ahaan usoo galeen, oo markaana ay doonayaan inay bambooni ay ku tuuraan meelaha goobaha codbixinta markaani ay ka dhaceyso 25-ka bishaani ay keliya naga xigto maalmo 8 maalin ah, iyada oo markaani suurtagal aana noqonaynin gobolka Banaadir oo xaalkiisa uu sidaan yahay in lagu qabto golo deegaan oo markaani loo wada dhan yahay. Hase yeeshee walaac amni ayaa soo kordhay. Ganacsatada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale da-yarta magaalada Muqdisho xilli dambe ayaa lagu gaari jiray goobaha lagu caweeyey, laakiin hadda waxaad arkaysaa in 2 saac habeennimoba ay goobaha lagu caweeyo ay faaruq yihiin, magaalada Muqdishona ay waahanayso cabsi iyada laga qabo in bambooyin lagu tuuro goobaha lagu caweeyo ama goobaha markaani lagu korfeeyo siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ee markaani siyaasad la falanqeeya halkaan aysan oolin, oo siyaasad hal dhan keliya ee ka raran ay tahay: aniga ayaa lacag leh, aniga ayaa kursiga haysto, aniga ayaana xukunka maanta ku fadhiya. Xaalka waxa uu egyahay mid uusan Xasan sii kaxey karin. Gaariganna markaani waa uu luga beelay, shidaalkiina waa uu goostay, motoorkiina waa uu duqeeyey. Xasan waxa uu waajib markaani ku ah in uu markaani ka bedelo taayarada iyo motoorka iyo shidaal cusubna inuu ku shubo, Teendhadan uu aado oo markaani uu hortago golaha baarlamaanka oo uu sheego in teendhada la aadi doono, mandatekiisana aanan mandate loogu darin. Taasi ayay noqonaysaa marka waxa ugu fiican ee Madaxweyne Xasan oo markaani uu go-aami karo, ee suurtagalna ay tahay in markaani Madaxweyne Xasan uu iskaga takhaluso hanaanka doorasho ee halka dhinac ka raran ee markaani dadweynaha ay diidan yihiin, mucaaradkan ay kasoo horjeedaan. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii ay kor kusoo maqasheen. Qaybta hoose ee faalada nagula wadaaga commentigiina. Doorasho ma ka dhici kartaa magaalada Muqdisho loo wada dhammayn? Xasan markaani ma waajibba mase waa ku saxan yahay waddada uu haayo, mase waxa uu waajib ku yahay in maanta uu ku laabto gola, marka inuu maanta ku laabto teendhada? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena waxaa inaga tegaya.